Shirkadda iibka agabka waxbarashada ee Hema Books ayaa xarun cusub ka furatay xaafadda Jigjigayar ee degmada Ibraahim Koodbuur. Shirkaddan oo qaabilsan guud ahaanba daabacaadda iyo diyaarinta agabka manhajka waxbarashada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo u danaynaysa dadka ku dhaqan daafaha kala duwan ee caasimadda Hargeysa ayaa xaruntan cusub waxa ay ugu tala gashay in lagu gaadhsiiyo adeega shirkadaasi dadyaga xidhiirka tooska la leh manhajka waxbarashada qaranka iyo guud ahaanba agabka waxbarasho. Xasan Cali Maxamed oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Hema Books oo sharaxaya adeega shirkaddu ay u samaysay daayarta ayaa waxa uu yidhi:
Hema Books, shirkadda wadaniga caanka aad taqaaniin, ay furto branch cusub ama laan cusub oo ay ka furto degmada Ibraahim Koodbuur, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar, maadaama ay Hema Books runtii ay ku jirto howlaha ay qabato agabka waxbarashada iyo bugaagta ardayda iskuulaadka ay dhigtaan. Macaamiisheeda ayay runtii dooneysay inay meel walba ay joogaan ay Hema Books usoo dhawaato si ay uga adeegtaan, uga helaan agab waxbarasho tayo leh, kana helaan bugaagta ardayda ay dhigtaan. Marka waa tallaabo runtii maanta aanu qaadanay oo aanu ku bilownay gobolka Maroodijeex inaanu ka furno dhowr laamood oo aanu gaadhsiino Hema Books adeegeeda iyo agabka waxbarasho ay u baahan yihiin macalimiinta, ardayda iyo iskuulaadka gaar ahaan iyo dadweynaha Somaliland oo dhanba. Runtii agabka waxbarasho aanu u keenay oo iminkana runtii lagu sameeyey casriyeyn iyo qiimo jebin iyo tayeynba. Degmada aanu ka bilownay imanka maanta furitaanka oo bishu ay tahay February, maalintana ay tahay maalinta labaad sanadka 2020-ka, waxay noqon doontaa insha Allahu tacaala xarun ka mid a xarumaha ama laan ka mid a laamaha Hema ay ka furan Hargeysa. Way soo socdaan insha Allah laamo kale oo meel walba aanu isku dayno insha Allahu tacaala iyo science lab roomka ama qolka science labka lagu sameeyo iyo macalimiinta iyo lab technicianska iyaga laftigoodana ay la tababaro, maadaama ay joogaan Hema Books khubaro ku takhasusay waxbarashada, gaar ahaan science-ka iyo science labkaba. Hema Books adeegyada ay bixiso kuma koobna runtii bugaagta iyo agabka waxbarashada. Waxa u dheer adeeg oo ah school consultations. Marka waxa weeyaan waxaana la jooga la taliyayaal ku takhasusay educationka, iskuuladana runtii kala talin kara wax allala waxay uga baahan yihiin runtii in ay iskuulkooda ay ku horumariyaan, macalimiintana lagu train gareeyo. Waxaad ka heli doontaan Hema Books ama laanteeda headquarterka ee ku taala suuqa, gaar ahaan wadada number one-ka loo yaqaano, areada u dhow garoonka Timacadde. Adeegyada kale waxaa laga heli karaa iyadana branchyada Hema ay ku leedahay Burco, Borama iyo branchkan cusub maanta aanu furi doono insha Allahu tacaala, ama maanta inoo furmay runtii ee xaafadda Jigjiga Yar, degmada Ibrahim.
Xaruntan ayaa ka mid noqonaysa xarumaha kale ee shirkaddu ay ku leedahay gobollada iyo degmooyinka dalka, kuwaasi oo u sahlaya in sanad kasta ardayda kala duwan ee dugsiyada ku jirta ay si fudud u heli karaan buwaagta sanad dugsiyeedka.